Salaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, halkaad nagala socotaan waa telefishinka STN oo idinkaga imaanaya labada magaalo ee mataanaha St Paul iyo Minneapolis ee dalka Maraykanka. Haddaba waxaan idinku haynaa maanta barnaamij aan idinka soo diyaarinay banaanbixii maanta ka dhacay magaalada Minneapolis oo ay isugu soo baxeen dhalinyaro, odayaal, cuqaal, dumar iyo dadkii meesha deganaa ee ku lahaa ganacsiga. Waxaa noo suurto gashay maanta inaanu helno oo wareysano arrintan keentay iyo waxa sababay maanta in maanta la mudaharaado iyo mudaharaadkana macnihiisu wuxuu yahay. Waxaa khadka toos ugu jirta Fartuun Deel oo ah ganacsade ku nool magaalada Minneapolis. Fartuun, kusoo dhawow telefishinka STN. Waxaan rabnaa inaan ku weydiino su-aasha ugu horeysa oo ah: maanta banaanbaxan maxaa idinku khasbay? Maxaase banaanbaxan ula jeedaan? Waxaad naga siisaa bal warbixin.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan isugu imaanay maanta, ujeeddada ugu weyn waxa weeye, waxaa naloo sheegay in laga furaayo Riverside Plot A mall Soomaali leedahay. Mallka marka af Soomaali naloogu sharxayo in naloo furaayo iyo marka miiska aan fadhino oo Ingiriiska naloogu sheegayo waa laba arrimood. Mallkan horta mall dhammaystiran ma aha, mall la approve gareeyena ma aha. Dadka xaafadda deganaa mall lagu wargeliyey oo la baaray, xaafaddan mall ma qaadi kartaa, meeqa qofaa degan, meeqa caruuraa degan, ma aha. Waa mall gadaalna laga soo gelinayo.
Su-aasha labaad aan rabo inaan ku weydiiyaa waxay tahay, mallkan waxaa jira mallal kale oo ay Soomaalidu wax ku leeyihiin ama ay ku ganacsadaan. Mallkan hadda mudane Cabdi noo sheegay muxuu kaga duwan yahay mallasha kale ee aada leedihiin? Wuxuu keeni karaa dhibaatooyinka, maxaa ka mid ah?
Mallkan haddii meesha laga furo, waxaan dareensanahay in uusan mall Soomaali horta ahayn. Mallka waxaa la yidhi korkiisa waxay noqon doonaan guryo. Guryahaasna waxaa iska leh developer dad ah. Guryahaas waxay keenayaan xaafadda inay guryaheeda qaali noqdaan. Mallkan wuxuu noqon doonaa mall sidii Global Market oo kale ah oo inta dhexe bes mall ahaanayso. Soomaalina mallka ma lahaan karta haddii guryaha kor ay leeyihiin developer. Marka haddii guryaha kor lagaa leeyahay oo meesha dhexe mall ay ku tahay, Soomaali ma laha. Hadday Soomaali leedahay oo wiil Soomaali nooga dhinto, waaba u dulqaadan lahaynba. Laakiin arrinta ah in mallkan la dadejiyo oo la yidhahdo mall baa la dhisayaa waa arrin ku salaysan doorasho.
Ma jiraan wax kale oo codsi ah ama aad ka hadla rabtaan inaad u gudbisaan maamulka degmada iyo deegaanka xaafadda oo aad hadda idinku maanta aada leedihiin hadday idin maqli lahaayeen waxa laga yaabaa inay wax ka bedeli lahaayeen ama wax ku dari lahaayeen?
Waxaan u gudbinayaa Cedar wax walba waa yaalaan. Inta xumaan ah oo maanta qabsan karto qoys Soomaali ama ilmo Soomaaliyeed Cedar way taalaa. Cedar dadka jooga iyo carruurta joogto, carruurtaa badan. Meesha la leeyahay mall baa ka baxaayo, subaxii waxaa timaada ilaa iyo 40 baabuur. Waaba iyadoo meel busy waaye, inta badan waa busy. Wax kalena laguma soo dari karo sidaan annaga qabno. Waxaa lagu soo dari karaa in la yidhaahdo meel ciyaalkaas gym ay ka samaystaan, because ilmaha Cedar degan banooni ma cayaaraan. Ilmaha Cedar degan ma haystaan meel ay ilmo ku noqdaan. Halkan park oo meesha yaalla waa uu ku yaryahay dadka xaafadda degan. Marka dadkaan doorannay in ay ka fakaraan waxyaabaha dadka dadweynaha meesha degan dan u ah.
We are here today as a Somali mother is leading to protest with the community, business elders, and everybody. We would like to say something about the mall that is going to be coming to the Riverside. We don't need mall. We don't need mall. We do not need mall. City Minneapolis, Jacob Frey, we don't need mall. We need to save our youth and our children. We are in crisis. We are dying every day. Mothers don't sleep. We are tired. We cannot follow you on this. You need to change yourself. You need to talk to us first. Do not make decision beyond upon us. You are employee of the people. So come and talk to us, Jacob Frey. We need to see you.
Waxaana darisku ogeyn in lala imaadaa sheekadii noogu bilaabatay. Taas ayaan maanta u joognaa. Sababtaan u joognana waxay tahay ilmaheena inay dhamaadeen waa ogtihiin, ilmaheena inay safety lahayn waa ogtihiin. That's why mall uma rabno xaafadayada. Baabuurta ma haysano, waxna ma haysano, mall ma rabno. Then now I want to take message for the mayor of the state Minnesota. I'm the mother of River Riverside. Have kids, they killing each other. They have problem, these youth kids. Now you didn't say it, I did it mall. Who know that mall? Who need that mall? Because we don't need mall. We only our kids need where they play for it. That's why mother stand up for you this message today. You have to listen to mother because she crying every night. They killing our kids. That's why we don't need mall, guys. We don't need mall, guys. Yeah. One language, I'm speaking Oromo. Yes. The Oromo people, we are neighbors. We live each other. Waliin qubanna, in qubanna bakka tana, ijoollee itti guddifanna, bakka maraan, bakka tun bakka Afrikaa hundinuu qubattu, ka religion hin jenne, ka eessaa dhufte hin jenne, namni keenya ijoollee asii guddachuu jira. Namni keenya ijoollee waliin dhufee, namni miskiina wal gargaaru jira community kana. Namni humna qabu, ka mallaqa qabu, ka maqaa deemutu mallii asitti nu ijaaruu fedha. Saniif ummaan hundinuu bahanii diduu qaban, isinillee humna nuu kennaa. Akkasii adda baanee akkas kuma qabaadha. Galatoomaa. Asalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan idin salaamaya dhammaantiin. Xaafadan Cedar Riverside waxaan soo degay maalintii 14 sano anoo ah. Waxaan u baahannahay mall, ma rabno. Waxaan u baahannahay ilmaheena meel aan ku badbaadino. Ilmaheena maalin kasta ayagoo dhimanaya aragnaa. Maalin kasta ilmaheena ayagoo rafaadsan baa aragnaa. Annagaa habeenkii rafaadsan, ilmaheena ayagaa dhinteen. Walaalayaalow, waan idin baryeennaa. Garabkeena soo istaaga. Waa inaan joojinnaa. Waa inaan joojinnaa mallkan dhisitaankiisa. Ilmaheena waa inaan badbaadinnaa.
Salaamu calaykum. Waxaan idin sheeg, walaalayaal, waad mahadsantihiin. Maanta waxaan meeshan isugu nimidnay inaan aanan haysan xaafadan weyn aan degannahay, inaanan haysan meel ilmuhu ku cayaaraan, inaanan gym haysan, inaanan library haysan, inaanan dabaal haysanin. Ma doonayno mall, ma rabno mall, ma doonayno. Tired, tired baanu noqonnay, waa daalnay. Ma rabno mall, ma doonayno, ma rabno, waa daalnay. Carruurteenna halkaa lagu dilaa, drug-ga intaa lagu siiyaa, waa loo soo shaqo tagaa. Xaafad drug bay noqotay. Cid wax noo qabanaysaana ma jirto Ilaahay mooyaane. Mallna ma rabno. Wasalaamu calaykum.
We are in the Cedar Riverside community. I have a part of it. We are living here almost 29 years. So now every business, when they open, they have to check for the neighborhood. They send a letter, City of Minneapolis, they send a letter for us, and then we approve it. But now without knowing like this, to get mall, we have enough mall. There is one mall by Sherman Association. There is another mall in West Bank area, and then Mall 24, Karmel Mall, enough mall. We don't need this area. We have a parking problem. We have everything, and the kids, they have to be grown. They have to be safety. The safety issue, the safety issue. We don't need anything. Safety issue. Safety is number one. The children in this area, they play basketball, everything. We don't need some kind of crap things here. Thank you.
Ladies and gentlemen, thank you very much. We come here to explain our idea, to talk our what we need.
We don't need a mall. We don't like. We need schools. We need swimming pools. We need where we play football, where we play soccer. We need everything, but not need a mall. Mall is very bad. They kill the people. All the bad people, they come here if they make a mall. We don't like a mall. We need schools, we need everything. But stop mall.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacayga oo ah Cabdiraxmaan Jimcaale. Meeshan waxaan iskugu nimaanay isku soo banaanbax yar oo guddoomiyaha xaafadda oo yidhi xaafadda waxaan kaga dhisayaa mall. Dadkii haddii fiiriyeen, dadku waxay u fiiriyeen noocyo badan. Dad waxay dhaheen mallkii iyo ra'yigiisa horta ma xuma guddoomiyaha, laakiin waxaan leeyahay muxuu ahay mallka muxuu dhib keeni karaa? Dhibka ugu horreeya oo la imaan karo maxay tahay? Waa la isweydiiyey. Dadku waxay dhaheen nooguma fiicin maadaama xaafadda ay ku badan tahay Soomaalidii, dhibkiina awal aan hore noogu jiray. Waxaan leenahay marka mallka ha noogu bedelo howlo kale oo ka muhiimsan oo shacabka waxtar u leh. Mallal hore waa xaafadda ku yeelaa, guriga hadda 2 mitir meelaan kaa jirin mall-aa ku yaalo, galbeedkaas mall kalaa ku yaalo. Marka waxaan leeyahay ha naga dhaafo wax kale, fikrad kale ha.
Anigu maamada maamaan ahay. Waxaan taageeraa all the Minnesota mothers, Somali mothers of Minnesota. I'm also from the campaign called Defend Glendale Public Housing Coalition that's fighting to keep public housing public. There's a gentrification problem in the city, and Cedar Riverside is under attack, trying to push low-income businesses and low-income housing from here. Jacob Frey and Abdi Warsame are responsible for this crisis. They are responsible for this crisis, and they have to stop. We are here as a community to stop people that we elected for throwing us under the bus. We no longer want that. We want to keep public housing public. We want more public housing. We want more low-income housing. We don't want any more commercial developers and a developer taking over our community and selling it for a dollar so they can make millions of dollars and we're pushed out. We don't want that. No more malls. We want our Somali community, East African community, African American community, white community, all the communities that are here to stand up to this government that's destroying our homes. We have to tell them a message. Somali mothers are here to stay. You can't do nothing about it. I just want to let the government know that. The city government that's up, trying to oppress, trying to send men to intimidate other women, they need to stop. We will speak out, and you're not going to intimidate any more people.
Thank you. I was actually born where that building stands. They took my house and moved us like they're trying to move you. I ask that these communities come together in peace with the voice of the people and the people's needs that they have not heard since they've been born. On this land, we have sacrificed our blood, our children, our families, and our futures. I represent a nation of the Nakota, Lakota, Dakota peoples. I wear on my house my honors that serve my peoples and the generations before and after me that will come. I ask that we join together as a people to sustain ourselves as we have always done without the interference of our government. We have to stop what is in process, and we must do it together as a people. I will give and sacrifice my life for this land and of the people. I will step forward and do so with honor. I ask you to join me in these prayers that have been given and sent to the other sides. And we join together around the world as we are of this nation and of this land together, so shall it be.
U diiday.
Asalaamu calaykum dadka meesha iskugu yimid. Anigu hal meelaan ka hadlayaa oo ah safety-ga meeshaanayto. Anigu hadda qof disable ahaan ahay, masaajidkaasaan ka baxaa 8 saac, 7 saac oo hameennimo. Waxa weeye, haddaan halkaan mall laga dhiso, safety-ga aan haysto ma helayo, sababtoo ah cid walba way imaanaysaa. Waxaa laga imaanayaa dil doono state-yo kale, waxaa laga imaanayaa xaafado kale, drugs oo dhan baa iskugu imaanaya. Gaarigaan aan watiyo aniga lay qaymaynmaya, gaarigaa la qaymaynaya, waan la dilayaa, waa layga ridanayaa. Ya
And I'm a youth for the neighborhood. I represent each one of these kids that are here. And I'm here to tell you guys today that I represent the mothers here and what they stand for. Jacob Frey and Abdi Warsame will not build that mall nowhere near here. And that's all I got to say.
Haddaba daawadayaal, intaa waxaynu ku dhammaaday barnaamijkeenii mudaharaadkii maanta ka dhacay Minneapolis iyo dadkii ka qayb galay oo aanu qaarkood wareysanay. Intaan dib u kulmi doono, waa aniga oo ah Cabdisataar Axmed, intaas iyo nabadgelyo inta aanu u kulmi doono barnaamijyo noocan oo kale ah.